Utiixa sidii roob tabtii Laylo iyo Qays isku tabiina sheekada. Walaahi maalmahan jacayl ahaayo caadi ma qaraar baa ka dambeeya, qaraarkanse qurux baa ka dambeysa, dhex yar baa ka dambeysa. Kaamila foosheeda waxaa laygu bilaabay Isniin, Khamiisaan dhale. Subax wanaagsan, subaxu noor. Halkaan ma ujeedaan rabaa dhaqa ii saaran farmashiyaas. Waxaan kasoo qaaday kanii oo energy-ga iyo waxaan kasoo qaatay kareem ayaan kasoo qaaday. Boorsadeyda waaye warsamo geedaha inta dhaqayo dhulku soo rito soo fiirsanayo okiyaaley qoraxda halka ay saar. Meeshaan go' aan daraa iska bedelaan dhaqaa saaran. Halkan roogaana laabo because xaga ciyaal gurigaa waxaa imaadeen, Ilaahay xaaladahooda ogyahay. Soo socda gurigeyga sidaa waa ujeedaan, fadhigeygii iyo wixii dhan saas isku dhex daadsan yihiin. Waa salligeyga aan salaad subax ku tukaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waa seexday kaaliska arag. Maanta waxaa rabaa maalmahan dhan waan kala hayay gabdho, waayo waxaan haystay. Iisoo duceeyey please, waan baryayaa. Beri subax ayaan waxaas faraha la-aan gacanta u qaaday, rabaa inuu Ilaahay isoo guuleeyo. Isbuucii fasaxoo dhan howlaan qabanayay, waxbaan rabay inaan booskooda dhigo oo meel ku qortay. Insha Allah faataxadii ducada igu soo kaba. So waa kaasaa, meesha waa kala hagaaji doonaa. Roogeyga cusbaay waayo roogan halkaas saasay tahay, meeshaas kale sidaas ayay tahay. So maasha Allah tabaaraka. Inta soo soco halkan shalay ilmaha keyga u sameeyey, balka ugu sameeyaa yaalo. So biyara kusii furanaya. Okay, inta waatana koobkaana yaalo. Halkan waa qasaaladeedii. Okay, halkan cashada geedka ugu sameeye waaye, waa hagaajinaya. Ubaxeyga qurux badanahay, maba dhintaba. Meeqa isbuuc uu nool yahay? Bismillah. Geedkaas cagaaran soo gada hadda ubax rabtin oo iskaa dhimanin. Balakoonka laftirkiisa hagaajis yaroo iga rabaa. Ilmaha shalay saytaa ugu ciyaaray. Gurigeyga halkan sidaan ayuu ka yahay, waa ujeedaan. Shaqa dheera ii taala. Soo dhawaada, morning routine-kayga kusoo dhawaada. Waxaan ka bilaabayaa skin care-kayga. Wejigaygaa soo nadiifiyey, waan soo cadaysaday, waana soo shanlaystay. Waa muqadis, saddexdaa shay muqadis waaye. Wejigayga inaan subaxii cadaysado hortaas qof kastaa sameeya, laakiin inaan subax kaste timahayga aan shanleeyo waa muqadis. Habeenkiina habeen habeen baan shanlaystaa, kala barbara, habeen habeenna waa iska seexdaa. Runta Allah igu jecel mogta yaa. Marka waxaan soo qaato waxaa yaroo rice toner marka u geliyo oon saas u mariyo meel kasta, rice toner u mariyo. Kabacdigeed ayaa waxaan soo qaadanayaa suufkan yar, waa saarsaaraa marka ku celcelinaa ya. Rice tonerkan aada iyo aada u cajiib u yahay, waa ka helay. Haddii aad danaynaysid waxaan kuusoo dhigi doonaa linkigiisa qaybta hoose, gado. Wallaahi waa iisoo ducey doontaa biidni Illaahi baari. Waad iisoo ducey doontaa, waxay dhihi doontaa "Xamdiyey, mahadsanid saaxiib" ay dhihi doontaa. Ya Xamdiyey saaxiibey, mahadsanid ay dhihi doontaa. Salibaha marsaday, bahashaan ayadana marsade. Haddii wejigaadu kala nooc nooc yahay, haddii wejigaadu kala duwan yahay, haddaad wejigaada ka cabanayso madow fara badan, waxyaaladu ka cabsan, wax finan kaaga tageen, waxyaalahaasoo dhan ayadana aaday wejiga u fiicanta. Soo marka serum waaye, wejigaada ku masaajay. Serumtaasoo marsaday, soo wejigaada ku masaajay.
Yes, markaa wejigaaga ugu masaajeysid, kabacdi kareemka la yidhaahdo 410 iyo 45 ayaa anigu marsadaa. Isagana soo qaad. Skincarekeyga ama aan baxo ama aan joogo, subax kasta waan samaystaa. Okay. Furyahaaga waa meelaha ugu muhiimsan ay tahay inaad qaleelka ilaalisid. Ka ilaali qaleelka furyahaaga haddii aad rabtid inay ka qurux badnaadaan gacmahaaga, furyahaaga iyo wejigaada. Qaleelka kala dagaalam, ha u ogolaanin inay qaleelaan. Waa meesha keliya ee qofka marka weynaado duubduubka saa'idkaa yeelato. Soo qaleelka badan uma fiicno gacmaha iyo wejiga iyo afka. Soo ka ilaali gacmahaada qaleelka faraha badan, wejigaaga iyo afkaaga. Haddaba sidaana isku soo diyaariyey. Waxaa ii diyaarsan routinekeena maalinimada inaan wada bilaabano. Dharka aan ku duubi lahay waa soo xirtay. So waa kaasaa qamaarkayga, iskuma dhuujinayo, saasaan dhahanaa. So waa idinkaasaa, routine wanaagsan ayaa idin leeyahay. Wejigeena saas ayuu u tiixayaa, alxamdulilah, una soo nadiifiyey. So marka waxyaraa meeshan ku shanlaystay iyo iskana nadiifinaya. Igu tiixay sidii roob tabtii laylo iyo qays, isku tabiina sheekada. Walaahi maalmahan jacayl ahaayo. Igu tiixay sidii roob tabtii laylo iyo qays, isku tabiina sheekada. Jacayl ay ahaay walaalayaalo, moge jacaylkaas waxaa lahaa mataqaan jacayl nafeed. Nafteydii intaan jeclaaday oo waxaan dhahay awoodeydii arkay oo maalin kasta tilaabadan qaaday arkay. Walaalayaalo, aan risk iyo culays inaan raadsada mooyaane fudeed ma raadsadaba. Bal inaan waalana, bal inaan waalana, waxba waxay ka adag yihiin aan qaadanayaa riskiga. Na waxaan iska dhaaf, waxaan wax may waa u bareeraa, may waa awoodaa, may waa sameynaa, may waa ka bixi karaa. Haddana naftaan yar igu jirtaa naf aaminsanba ma ahanba inay xataa wixii ay sidoodu samey karin. Waa naf yaroo aaminsan inay wax kasta booska dareegi karto. Waa naf yaroo aaminsan inay subax markuu waagu u bari ilaa gabalku dhaa wax kasta ay qaban karto, haddana booskooda sideeta u dhigi karto. Marka nafteyda yaray fariidii igu jirtaa, awooddan haystayey, abaaltii igu laheeday, ergada taan ka ahaynay, alla maxaa abaal ku hayaa nayaada ilmaada reyaalow. Si qaasa masaaka iniisoo salaamayaa. Team cabsidooyin waa idin soo salaama walaalo. Igu tiixay sidii roob tabtii leylo iyo qays, isku tabiina sheekada. Fareygana maalin iskaraaba intaa samaystaa ku dhaqa ee ayaga dhan hadal iyo hugun ma karaaya. Isoo raacaya qe war ma wadi kareen. Halkaana imaada bartaas ku surana dhac bartaadii taagnaade. Igu tiixay sidii roob. Maxaan ka bilaaba mataqaanin? Waxaan ka bilaabayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, moringa. Cabitaankaas ayaan maalin dhowta shiita sidaan ka bilaabaa iyo moringahayga. Ah, okay.
Yes, moringihii waan samaystay, waa arkayseen sooma? Caadi ma qaraar baa ka dambeeya. Qaraarkanse qurux baa ka dambeysa, faxfax baa ka dambeysa, dhexyar baa ka dambeysa. Waxaan ku dhahaa saas dhexdeena hakas u qabstaa ka dambeysa, hurda baa ka dambeysa, caloosha kuu baxdaa ka dambeysa, skin yaroo qurux badan oo kaale iska araga baa ka dambeeya. Walaalo, wax easy oo adiga nafle maaragta, waxba waxbay ka adag yihiin ka fiicanta. U bareer waxyaalaha adag, waxyaalaha jirta. Oh, nolosha dhib maaha mogta, nolosha dhib maaha marka lagu leeyahay, waxaysan nolosha dhib ka ahayn inaad mataqaana maanta dhan murugootid, maanta dhan yuustid, taasaa laga wadaa. Laakiin nolosha maaha, walaala, wax kastoo easy aad tiraa aniga waxaan way igu adagtaa, waxaa easyga iska qaada, iskaba maahanba, iska dhal, iska shaqayso, iska no.
Maasha Allah, kusoo dhawaa routine-keyga. Waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka ilaa gareeya channelkan iyo subscribe gareysid. Routine-ka waxaan ku rajeynaya ku raaxaysatid, deganaana u fiirsatid. Ani ruuxadeeda codkeyga aad ayaan hoos ugu dhigi doonaa sida aad mataqaanaa nafis ugu dareentaan. Maasha Allah, qasaaladeedii ayaan alaabteeda ku guray. Alaab hore ayaa ku jirtay oo xalay ahayd, laakiin ciyaalkan intii fureen isxirtay qasaaladeeda looga isgelisaa. Soo wixii iska hagaajiyey, meeshana waa iska tirtiray, kaaliska araga iskaga dhaqay. Routine-kan aada iyo aada u dheeraaday saakay, laakiin marka qasbay ku noqotay inaan mataqaanaa xoogaa orod yar ku furo. Maasha Allah, meesha isa kala hagaajiyey. Meesha kariidooyinka hugaa ka jiray, kariidooyinkaan soo bixiyey. Hoover yaraan soo qaatay, waa iska hooveriyey, waa iska tirtiray. Wixii kariide ah oo dhammaaday ayaan iska buuxiyey. Kabacdi dubnadeedaan soo qaatay inta ay ismara moringahayga cabay. Kabacdina waa iska soo hagaajiyey, waa iska xiray. Qaybta kale soo bixiyey, kariidooyin kale ku jireen ayagana waan buuxiyey. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Baashan Finish waaye, dharka cadcadka ayaa lagu buufiyaa. Sidoo kale kuraasta waa lagu buufsadaa, hadii kuraas cad ku taal, hadii sariir madaxeeda cad ku yaal wax kaa gaareen. Waan ku buufiyey. Fadhiga ayaan usoo jeestay intay qasaalada alaabta igu gurmeyso. Ciyaalkaygana way jiifaan, waa subax hore. Soo maasha Allah, saaka hurdada xataa xil hore kama soo kicin, oo waxaan ugu talagalay maadaama wiigaana aada maskaxdeeda u shaqeynaysa inaan iska nasto. 10 daqiiqaad ku sugaysaa, kabacdina waa iska tirtireysaa. Ciyaalkayga saaxiiba ayay ii keeneen. Ciyaal weysow dhowrantaha maaha, qasab ay ugu noqota. Carpet-kayga waxyaala gaargaareen iska dhaqo, iska kala hagaajiyey. Dhexdheertii amaada waa iska hagaajiyey. Gabadheeda waxaa soo kacday, timaheeda umaliso oot warsamana waa kana. Maasha Allah, waxaan ku dhahaa musqusha gala, cadaysada soo diyaariya quraacda. Balakoonkana shaqadiisa idinkaa qabanaysiin oo balakoonka shaqadiisa idinka inii taalaa ku dhaha maanta. Maasha Allah, dhexdheertii ase kala hagaajinoyaa, waase kala hurgufay. Waxyaala badanaa rabaa inaan iska qabto. Hooverka ayaan soo qaatay, gurigoo dhan iska hoovereeyay, alxamdulilaah. Kadibna meeshaan iska soo diseyngareeyay, waa tirtiray. Dhaladan waan ku haystaa, meeshan ii saarnaataa rabaa. Kabacdina say taha meeshaan usoo tirtiray, albaabkii, nalalkii, wixii oo dhan iska tirtiray. Kabacdina tirtira ayaan soo qaatay, waa iska mariyey, waa iska tirtiray, alxamdulilaah. Kadibna aniga igu balakoonkaas la imaanay, balakoonkii xaaqay dabiya dacal iska soo dhameeyey. Sikilka miraa soo qado, u qubeeyey, waa dhaqay, waxbaa ka dhaqdhaqay, ku halalaabay. Kabacdi ayagu way quraacdeen. Quraacan sameysanaya. Quraacdan aad iyo aad u jecelahay, waa ukun. Waxaa ku dara wax yaroo filfila, waxaa ku dara wax yaroo cusbo iyo liin dhanaan isku darsan, wax yaroo maraq digaaga, barbarooni iyo basal. Saasna qudaarta waaweyntaan jecelahay, alxamdulilah. Kadibna usta yar ayaan kor kuga soo jaray ama cheese u taqaaniin. Kabacdina meeshaan soo saartay, saxankayga soo diyaarsaday. Waxaan quraac ma ahayn, quraac madaxeeda ahayd. Waa quraacdan ugu jecelahay oo aan cuno inta quraac cuno, canjeelo kasta iyo maraq kasta ayadaan ka jecelahay. Kafeygeyga ayaan soo sameystay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaheygana meesha ayay ii fadhiyaan, kaale iska arag. Kabacdi fitamiinadeeda ayaan soo qaatay. Kabacdina quraacdeyda ayaan sidaan usoo diyaarsaday. Kadibna waan quraacday. Markaan quraacday kabacdi
Asal aan lahaa magaciisa, hooyaday ku magacay, hooyaday Asli aan lahaa. Maasha Allah, aad iyo aad u cajiib yahay. Gabadha waxaan ka helay subagan, waxaan ka helay saliid iyo cilaan madaxa la marinayo, subag kaloo yar walaa waa ku faa'iida. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah yubaarik calayna. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo product cajiiba samayso waan support garaynayaa ani, because waan jecelahay inay gabdhahayga Soomaaliyeed wax qabsadaan ee wax taraan. Sidoo kamida kordahab ayaan hadda rabaa tinteeda inaan mariyo. Say taha u marinaa, kadibna bac yara ugu xiraa.
Hadday gurmad iyo dagaal tahay, hadday garinimo iyo sharaf tahay, midaan garab dhigo kumaba arago. Gabdhaha Soomaaliyeed gobweya, gobweyaane, gabdhaha reer Galmudug gobweyaan. Ah, mu baahnayn hooyo, yaa hooyo qalbiyee.
Maasha Allah, gabadheeda waa u baraanburay, timaheedana waa usoo mariyey. Waxaa maanta igu soo dhacay marka timahaas wax ugu marinayay qisadii xanuunka badneedan lasoo maray. Waxaa laga yaabaa inaa gadaal iiga soo biirtay oo aad igu cusub tahay odan Kaamilo qisadeeda aad la socon. Kaamilo waxay leedahay qiso aada iyo aada u cajiibo, aada iyo aada u qoto dheer. Soo qisada Kaamilo dhowr xalaqaan kasoo sameeyey, qiso ku cimri qaadasho mudanina leedahay oon lasoo maray waqtigii aan uurkeeda lahaa. Kaamilo dhaqaatiirtu waxay ii sheegeen inay tahay cuuryaan aan weligeed socodoonin, laakiin maxaa dhacay? Maasha Allah, waxaa laga yaabaa inaa igu cusub tahay odan qisada Kaamilo la soconin. Kaamilo waxaa lagu bilaabay foosheeda Isniin, Khamiisna waan dhalay. Kaamilo fool aad iyo aad u xanuun badan, mise Arbacaan dhalay, Axadaa lagu bilowday, 4 maalin oo foolina. Waxaan lasoo maray fool aad iyo aad u xanuun badan. Kaamilo 4 maalin layga fooliyey. Qisadeedu waxay ahayd qiso aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhan yartaa qiso cajiiba ayay leedahay. Ujeediin xag Ilaahay ka nooshaha maahane, iyo aniga go-aankaygu adkaa xilligaas aan ku taagnaa ayaa adkaay maahane. Waxay isku dayeen dhaqaatiirta Norway inay Kaamilo yar soo tuuraan. Kaamilo uurkeeda markaa yeeshee waxaa laygu dhahay gabadhaadu waxay leedahay laba xudumood, cunug xanuunsan waaye, waa hindhikaabad, waxaan rabnaa inaan kaasoo tuurno, hooyo dhalinyaraha tahay, aada u yartaha, waa kaasoo tuura. Markaasna ma yaraadi, 28, 29 sana jiray, laakiin waxay isku dayan iga soo tuura. Waxaan ku dhaha may, ani muslina ahay, cunugteeda waxaan rabaa inaan caloosha ku haysto. Wiig kasta ultarlid ayaa lay marsii jiray. Markii aan 5 bilood xagga u dhaafay ayay dhacaamo kasoo qaadeen. Waxay nagu dhaheen hindhikaabad maaha oo 90% mataqaana 10 cunug ayaa boqolkiiba ka badbaa, 10-ka cunugay gashay, laakiin dhabarka ayay la-da, waxay noqona cunug bareyleso iska yaalo, dhibaato badan ayaa ku mudo doonta, cunugtan aan soo ridno. Waxaa iri maya. Haddana 6 bilood markii la gaaray maalin waxay dhahay cunugtan ma ahan bareelesa ujeedno, way iska gedinaysaaba, calooshaan ka aragnaas u dhaqaaqayso, laakiin luga la-aan waayo, lugahay la-dahay, waxay noqon doontaa inaad ku wadid kursiga curyaamada. Waxaan ku dhaha waan ku haysanaa kursiga curyaamada, waana haysan doonaa. 8 bilood markaan gaaray waxay igu dhaheen cunugtan zaa-iday u koraysaa, waana curyaamad, waan soo bixi doonaa, waa ognahay jirkaaga fool ma diyaarsano, xanuun badanaa mari doontaa, laakiin qasab ayaad kugu taha tan oo ku qasban tahay. Way ifooliyeen. Kaamila waxay dhalatay Carafo, maalin Carafo la taagnaa ay dhalatay, subaxi ciidda, waana maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay. Waxaan xasuustaa aabihii lasoo wacay in la yiri Qalbi Dhagaxa la dhiibay, aada uga niyad jabay, because xilligaas wuxuu ahaa gudoomiyaha xoghayaha ONLF uu ahaayo oo Norway, marka handidaad badanaa lagu wadi jira. Anyway, Kaamilo nolos ayaan lasoo maray. Maalintii ay dhalatana hindhikaamadna maahayn, dhabarna mala-ayn, xuduna maysa lahayn, laba xuduna may lahayn. Been inay sheegi maaye, Kaamilo cunug bili-aadan oo ka aqli badanaa yar, cunug ka fariidsanaa yar, meel kastay joogtana waa la ogyahay, haddii iskuul tahay, hadday xanaano tahay, fariidnimadeeda iyo awoodda Ilaahay kartida uu siiyey. Laakiin alxamdulilah, aniga ayaa go-aan ku gaar inaan cunugteeda soo tuurin. Marka waxaa ogaataa hadduu inta Ilaahay wax kuu keeno aa ku samirtid, Ilaahay dhibkaas uu kuu keenay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu bedelo. Ilaa hadda way yaaban yihiin, xataa wayna dacweynahan dhahay kombyuutarkii wixii oo dhan, warqadii ala waxa lagu waxaan kombyuutarka wuxuu sheegayay ahayd, waa yaabanaha. Laakiin aniga waan duceysan jiray, salaatuleyla usoo kici jiray, Ilaahan baryi jiray inuu Ilaahay wanaa waxidkaa gabadheeda. Waxaan suta habeen Ilaahay ku oyon dhahay, Ilaahayow, gabadheeda adduunyada dhib ku mudo doonto, waa saqiirad, anigana aan dhib ku mudo doono heesmadeeda, ayaduna ay dhib ku mudo doonto, Ilaah saqiir aakhir iga dhig. Ilaahow haddaa igu irsaaqaysidna, Rabbi raxmaanow, waan ku baryayaa, aniga samir iyo awood aan ku haysto isii. Alxamdulilah, iyadoo caafimaad qabtay dhalatay. Maalintan Kaamilo dhalana anigu hooyo noqday sideeda bini-aadanimo. Gabadheedu maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaaha ii daayo, ayadoo kale lama heli karo. Ilaahay waa isiiyey, xudun ma lahayn, hindhikaabadna ma ahayn, laakiin inay Kaamilo dhalato qadar Ilaahayna way ahayd, aniguna waa u hiiliyay, because Ilaahay wuxuu isiiyey inaan haysto ayaan diyaar u ahaa. Laakiin ayaduna ilme iga caagiday, xanuun foolo adagaan lasoo maray, depressionka umusha igu dhacay. Ilaa hadda haddaan maqlo uur waan sasayaa, qalbada ijabayso, xanuun badanaa dareemaya. Ilaahay gabadheeda ha ii xifdiyo, wiilkaygana sidoo kale. Alxamdulilah, qisada Kaamilo dhammaystiran waa qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, aadna u dheer. YouTube-ka ay ku jirtaa. Kolley dadka dib iiga soo biiray qisada Kaamila ma oga, mana ka warqabaan, laakiin waa arki doontaan. Kaamila qisadeeda adduunyada dhamay taabatay, maalinka sheekeeyey, meelo badanina tagtay. Hooyooyin badan ayaana ku dhiiriday inaysan gaaladu ka waalin. Waxa Ilaahay hadduu xataa cunug xanuunsan ku siiyo, haddaad Ilaahay barido, salaatulil usoo kacdo, waxaa laga yaabaa asoo caloosha kuugu jiro inuu Ilaahay weynaa waxidkaa kuu bedelo oo Ilaahay weynaa waxidkaa kuu saqiro.
Haddaba Kamila Kordahab maanta waa lafdhabarka gurigan, waa nolosheeda, waa indhaheyga, waa qof yaroo Ilaahay dunida keenay. Ilaahay shaydaanka iyo sharta iyo ishaha iiga xijaabo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale.
Alxamdulilah, naxariisteeda, wanaageeda, caawimadeeda, ka warqabkeeda.
Hooyo, dhib male hooyo, macaa waxbaan soo xasuustay fooshaadi hooyo.
Ma xasuustaa markaan ku dhalayo hooyo inaan fiira daagan xanuun haysta 4 maalin? Xanuunkaan soo xasuustay.
Oo meesha naalaa noqday. Gabadheyda hoos waaye, waxbaa iigu xiran. Way aragtay aamus, waxbay daawanaysa. Hooyo aygu tiri. Marka waa u sheegay, waxaan ku dhaho hooyo, xanuunkaa soo xasuusta. Anigana kaamila ilmo iga caagida, wallaahi bilaahi talaahi, haddaan ilmahayga dhahaan hooyo baby yar mataqaana u baahana, hadday dhahaan qaracna idilaayo. Soo aniga idaa kaftameen. Hadda kaamirada duubay, waxay taagantaha hooyoy, hooyo maroodiyaha tahay. Ana waxaan ku iri maroodi markaa dhehaysa, ma idhahda hooyo libaaxada haata. Markaa maroodi dhehaysa, marka waxay ka silsilay, waxay leedahay alla hooyaday waa libaaxad. Marka aniga kaftameyna, mashiinkayga aan daarto, muraayadahayga ayaan dhaqanayaa. Inkastoo mashiinka iga damey oon jaajarnan geliya ay ugu noqoto gabdho. Alxamdulilah, nimco kasta nusqaanteeda le. Gabadheeda yar Ilaahay i xiftiyo. Inaan jaajar geliyay noqotay mashiinkii. Soo mashiinkan jaajar gashtay, saasa muraayada u tirtira. Gurigeyga waa sidaan before. Qolka hurdada imaaday, asagana sidaan u egyahay before and after. Ila socda ilma adeerayaalo, sidaan ka dhigi doono, sidaan u kala hagaajiyey. Afterkiisi waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Inaba wax laga sheekey kara maaha, maasha Allah. Qolkay waa soo carfistay, fadhiga imaaday, dhexdheertii sidaasaan u hagaajiyay, roogaas cadaan dhigay. Waxaan ka codsanaa muuqaalkiina ilaa gareedid, channelkana subscribe gareedid. Maasha Allah, guriga kaale iska arag ayaan ka dhigay. Routinekeyga maanta routine meelo badan taaban oo ahaa minii soo badiyaa routine. Gabdha, routine ma u baahan tihiin?
Routinekeena halkaas kusoo gabagabowday. Ilaa qolkii waa hagaajiyay. Hadda waxaan sameynaa qadaa karinaa, Kamila Kordaha baan timaha ka shanleynaa, ka hagaajinaa. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo, ilmaha rabaa inaan baaskiil lasoo wado maanta, geedaha dhexdooda aadeynaa. Soo marka waa idinkaasa kasoo routine kusoo gabagaboobay. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Routine wanaagsan.